Ku jirno. Waxaan ka bilaabay October 1982, anoo iskool Banaadir dhigto oo form two aan shaqo ka bilaabay. Codkii ugu horreeyey waxaa iga qabtay laba nin oo midna dhintay midna nool yahay. Waxay ahaayeen ninka la yiraahdo Xasan Kuuriya, Allah u naxariisto, iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Waa xasuustaa agaasimaha markaas idaacadda waxaa ahaa, asagana Allah u naxariistee, Maxamed Carab Falax Falax. Stuudiyihii markaas iyadoo maalintaas la diyaarinayo bandhigii radioga, Cali Sheekh Axmed Caraale, inuu dhintay inuu nool inuu dhintaan filaya, baa cod jornaalkii Xidigta Oktoobar kasoo baxa aa la yiri kasoo qaba cod. Barnaamijkaasaan ku daray isla markiiba aniga waa la qaatay, because waxaan marmar meediyu waa talented, qofka weriyaha ah, qofka heesaaga ah, wax talented oo Ilaahay bixiyo waaye. Kabacdi markaas waxaa dhismihiisu socday telefishinkii qaranka oo taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya ay telefishin yeelato. Waxaa jirtay xilligii kacaanka oo annagu aan soo barbaaraynay, 20-ka Oktoobar maalin walba waxaa la furi jiray mashaariicda sanadkaas dowladdu hirgeliso. Telefishinka qaranka wuxuu ka mid ahaa marka mashaariicdii 1983 Oktoobar 20-keedii la furay oo sanadkaas dowladdu hirgelisay.
Aniga waxaan kusoo biiray 83, 84-tii bartamaheedii ayaan kusoo biiray. Adiga sanad ma dhammeyn kadib markii oo qaybtii labaad oo amaba dufcadii labaad ee saxaafadda kasoo baxday aan ku jiray. Marka intaan 3 bilood sii joognay Radio Muqdisho aan kusii train qaadanaynay, tababar kusii qaadanaynay. Marka telefishon markaan ku biiray, waxaan horta barnaamijyadaan codeyn jiray. Intaan aan kasoo bixin meesha barnaamijyadan wax ka codeyn jiray. Kadibna maaragtay barnaamijyada barnaamij toddobaadla aan maaragtay qabtay oo la dhihi jiray Toddobaadkii Soomaaliya oo telefishinka aan ka qaban jiray. Markii dambena laisku daray, Wararka Toddobaadka loo bixiyey, kaasaan qaban jiray. Marka shaqooyin kale aan qaban jiray waxay ahaayeen inaan producer ahaa. Shaqada aan ugu jeclahay ahayd soo saarka iyo maaragtay reportingkana waa samayn jiray. Barnaamijyada qaarkood documentariyada marka la sameynayo mararka qaarkood, waxaan xusuustaa barnaamij documentary ahaa oo tirakoobkii dalka laga sameynayay oo dadka iyo xoolaha la sameynayay, inaan wasaaradda waxbarashada iyo qorsheynta aan kala shaqeeyo, maaragtay documentary 40 daqiiqa aan ka sameeyey, aan soo saar ka noqdo oo weliba aan akhrinayay mararka qaarkood. Marka shaqooyinkayga producerka u badnaa iyo barnaamijkaasaan wax ka akhrinayay iyo mararka qaarkood farsamada oo aniga aan xoogsanayo maaragtay aan kusoo bartay inaan barnaamijyadeeda mararka qaarkood studio intaan galo aan farsamaysto.
Marka ugu horeysa waxa weeye annaga practica ahaan iyo duruus ahaan ayaan usoo qaadanay. Marka duruustii iyo practicadii iyo kameradii iyo wixii oo dhanba waana la howlgeliyey, just waa soo wada qaadanay included. Markii aan kasoo baxnay ayaanu sida aan kuu sheegaya madbacadda iyo wakaaladda filimada iyo waxaa nooloo kala qaybiyey muuqaal ahaan TV-ga.
Runtii waxaan dhihi karaa shaqadii noloshayda iigu muhiimsanayd waa markii aan TV-ga bilaabay. Yacni shaqooyin kale oon ka shaqeeyay way jirtaa, laakiin ta muhiimka ahayd aan ugu jeclaa taasay ahayd. Waqtigii uu bilaabay waxay ahayd 1983gii October ayay bilaabeen groupkan oo saxaafadda ka yimid, Luul iyo gabdho kaloo iyaguna markaa fara badnaa, intaan ka xasuusta Leyle iyo Ubax iyo Shukriyo, iyaduna idaacadda ka timid. Markaa November 2083gii anu high school ka soo baxay, 15 May yaan imid shaqada kusoo biiray.
Kastaba waqtiga kugu wax kastoo kugu horreeyey waxay leeyihiin shock. Horta annaga waxaan ku fiicneen, waxaan kusoo qaadanay practico oo ma ahayn dad ma aragtay oo isla markiiba qofkii oo banaanka laga isla markii hadal ah, because markaad duruus ku qaadanaysid iyo practicada kameradii iyo practicadii aad soo martay, waxa weye easy kula noqonaysaa. Hase ahaatee haddana markii nalalkii iyo wixii lagugu shiday waxay kugu noqonaysaa wax ma aragtay oo mufaaja'a ah, yani indhihii iyo wixii oo dhan iyo waa ku noqo, ku noqo, ku noqo. Inkastoo ma aragtay uu TV-ga marka ugu horreysay ay ahayd Soomaaliya TV laga furay, marka isla mar ahaantaasna waan la qabsanay markii dambe, laakiin shock wey, wax kastoo kugu horeeya waxay noqonaysaa, ma ogtahay, waa wax la yaab leh.
Maalgelinta horta waxaa lahaa kuweedaa lahayd, laakiin haddana dadka ugu xoog badan oo technically maaragtay meesha ka shaqeynayo oo wax bilow markay ahaayeen dadka saacidi jiray waxay ahaayeen qoladaas masaaradii u badnaayeen. Qiyaastiina Soomaalida iyo iyaga marka laisku daro Inay 50 ka badnaa inaan malayna aniga maaragtay saasaan rajeynaya.
Qofka soo magacaabaya agaasimaha telefishinka wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka, inta kalena wasiirka warfaafintaa soo magacaabi jiray dadka kale, waxayna ahayd dad Soomaali oo dhan ka kooban. Bimatalan haddaynu soo qaadano cameramenku, waxay lagu soo tababaray Ruushka iyo Romania. Marka saddex nin baa ugu waaweynaa: Bazale, Ilaahay ha u naxariiste, iyo Kaunda oo Ilaahay isagana ha u naxariiste oo dhintay, iyo Xasan Biid oo iminka Sweden jooga. Saddexdaas waaweynaa. Saddexduba waxay ahaayeen niman jaamacad uga soo baxay cameraman ahaan. Marka kaaliyayaal bay lahaayeen oo caawiya oo ayagu tababaraan. Wariyayaasha naftooda kulligii waxay ahaayeen ama niman dabadda jaamacad kaga soo saxaafadda ee Soomaaliya ka soo baxay. Farsamo yaqaanadu sidaasay ahaayeen. Bimatalan Mahdi Cabdisalaam, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ahay oo anteenada iyo transmitterka iyo istuudiyaashaba ku ah specialist ku ahaa.
Marka xaalad aada u adag ayay marka hore ka bilaabatay in dib loo howlgeliyo, laakiin waxa ugu fiican waxay aheeday in horta marka hore fikradda la helo oo ah in TV-ga dib loo aasaaso. Aragtidaas ayaa waxay ahayd aragti fiican. Waxaa kaloo wax fiican ahay dadka inay lahaayeen moral in TV-ga dib loo aasaasay, in loo dhaqaaqo, inay muhiim tahay in tartan laga galo saaxada ee saxaafadda oo markaas ay xoog ku lahaayeen kooxaha argagixisada oo iyagu waddanka haystay, oo raadiyaal fara badan iyo wariyayaashii iyo mid baqaaya oon idaacadaha ka hadli karin iyo mid iyaga u shaqeeya ay noqdeen. Ayaa waxaa la helay rag, alxamdulilahi, maanta ragga SNTV ugu muhiimsan ka mid ah oo xilliga asaaskan aan kasoo wada shaqeynay, xilliga uu hawada galayna dib uga shaqeeyey, in badan oo kamidna ay naftooda ku waayeen oo rag iyo dumarba leh, in badan oo kamidna ay weli taagan yihiin. Marka marxaladii uu soo mara, marxaladii ugu horreysay waxay aheeday bal in la helo dad shaqadii qaban kara oo u istaagi kara mas'uuliyaddaas. Alxamdulilahi, waa la helay. Gudahana dad moral leh runtii oo Soomaaliya ayaa joogeen oo haddaba ka shaqeeya, oo agaasimaha hadda uu kamid yahay Liibaan iyo agaasimaha gudaha wasaaradda iyo dhammaan inta dhalinyarada hadda joogtay intooda ugu badan waxay ahaayeen raggii markii ugu horreysay aan isla howlgalnay. Sidoo kale dibadda waxaan ka helnay runtii rag qiimo badan.
Baahi aada u weyna loo qabay in dowladda Soomaaliyeed ay yeelato ama ay hesho warbaahin ay fariinteeda ku gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogtahay xilligaas inuu ahaa xilligii ugu adkaa ee Al-Shabaab ay ka saareen meesha warbaahintii dhexdhexaadka ahayd. Kadibna dowladda ay ku guuleysatay in Raadiyo Muqdisho ay samayso bila ka hor intaan SNTV la samayn. Raadiyo Muqdisho saameyn aada u xoogan uu sameeyey, laakiin dhibaatada jirta ay ahayd in Al-Shabaab ay dagaal xoog la kula jireen fariin kastoo, maadaama raadiyo uu maqal ahaa uu sheego inay isku dayaan inay beeniyaan. Markaasi beenintaas looga baxo loo baahnaa in la helo wax la arki karo oo fariinta hadalka aan sheegayna muuqaalkiisana la heli karo. Hadafka koowaad taasuu ahaa. Tan labaadna waxay ahayd Raadiyo Muqdisho maadaama meelaha uu gaaray ay yareed, dadka Soomaaliyeed adduunyadoo dhan ay jireen, gaar ahaan dadka dibadda jira ay u baahnaayeen inay arkaan waddanka waxa ka socda, in muuqaal ahaan loo helo. Labadaas baahi iyadoo laga duulayo ayuu maaragtay TV-gu yimid. Wuxuu kusoo aaday iyadoo waddanka dagaal xoog leh uu ka socdo, wuxuuna sahlay runtii in intii yareed ee harsaneyd ee propagandada Al-Shabaab ee ahayd in waxa raadigu sheegaya ay been ahaayeen in ay meesha ka baxday markii muuqaalkii dadkii la hor keenay, markiiba uu la howlgalay. Marka sidaasuu ku yimid. Runtii qalab badan iyadoo la haysan, shaqaalo badan iyadoo la haysan, meelo badan iyadoo la tegi karin, dhaqaalo badan iyadoo uusan jirin ayay maaragtay ku dhiiratay dowladdu in go-aankaas ay qaadato. Markiibana wuu hirgelay, markiibana isbeddel xoog leh ayuu sameeyey. Marka marxalad noocaas ay ahayd.
7 sano ka hor, 2000, waa waxay ku aadan tahay Abril sanadkii 2011, in telefishinka Soomaaliya dib loo kiciyo oo dib u howlgalo waxay ahaaday iftiin aada u nuur badan oo ay heleen dadka Soomaaliyeed iyo runtii wax aada u wanaagsan oo kusoo kordhay saxaafadda Soomaaliyeed. Telefishinka qaranka intii aan dib loo furin kadib Ka hor maxaa jiri jiray macnaha telefishino private ah oo ashkhaas ay leeyihiin iyo shirkado iyo ganacsi, laakiin maalintaas waxaa dhashay telefishin ay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo ku hadla afka dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa marka iftiin kusoo kordhay saxaafadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa iftiin kusoo kordhay dowladda Soomaaliyeed. Labo, waxay noo aheeday annaga berigaas waxaa shaqeynaya Raadiyo Muqdisho oo 2009-kii dib loo howlgeliyey, inkastoo taariikhdaas Raadiyo Muqdisho ay aada u dheer tahay oo 1951-dii ilaa iyo muddadii uu soo jiray. Tiimkii Raadiyo Muqdisho ka shaqeyhayay oo lagu diray oo dhalinyaro kale oo cusub ayaa waxaa ka howlgalay TV-ga. Raadiyaha marka wuxuu u noqday garab, maadaama maqal uu ahaa 2009 kadib loo xoojiyey, ka horna shaqeynayay. Tiimkeena Raadiyo Muqdisho jooga berigaas wuxuu noo ahay garab weyn oo nagu soo kordhay.
Waxaan goobjoog usoo ahaa waqti bilowgii iyo dib usoo howlgelintii TV-ga qaranka. Waxaan kala soo shaqeeyey xaruntiisii London, sababtoo ah dalka wuxuu ahaa dal aad burburkii kasoo kabanayay oo xilli dagaal adag lagu jiray. Londonna waxay ahayd meelaha teknolojiyadda iyo arrimaha TV-yada ama miidiyaha ku horumarsan. Waxaa kaloo jira TV-yo kale oo Soomaaliya private ah. Marka xarunta ugu weyn telefishinada Soomaalida waxay ahayd London. Marka furitaankiisii meeshana lagu hostegareeyey oo aan kasoo galnay hawaday ahayd.
Dhalinyaro Soomaaliyeed, wasiiro Soomaaliyeed, mas-uuliyiin Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ayaa dhammaantood qofba si uga qayb qaatay dib u howlgelinta iyo ka shaqaysiinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. 2011-ka sidaan sheegay ayaa dib loo howlgeliyey. Agaasimihii ugu horreeyay telefishinka uu yeesho taariikhda oo aan Axmed Cali Askar lagu magacaabo, hadda inuu Ingiriiska ku nool yahay la ii sheegay, waddanka Ingiriiska ku nool yahay. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa dadaalka ay soo bixiyeen.
TV-ga dib u howlgelintiisa waxay kusoo beegantay xilli baahi adag loo qabay. Markaan leeyahay xilli baahi adag loo qabay, waxaan ula jeedaa xilligaas Al-Shabaab waxay lahaayeen raadiyaal, annagana waxaan lahayn raadiya weliba hal ah, ayago kuwa ay bililqeysteen oo tiro badan hal mar howlgeliyeen, mawjado kala duwan ay ka hadlaayeen. Marka annaga dhahno ciidamada dowladda saaka meel hebel ay qabsadeen, Shabaab waxay dhahayeen meeshaas iyo meel kasii dheerbo waxaa qabsaday Al-Shabaab, annagaa joogno. Waxaan ku kala duwaneen ma jirin. Waxaan xasuustaa Wardhiigley qeybo ka mid ah ama degmada Warta Nabadda ciidamada howlgalla ka sameeyeen, waddada wadnaha la dhaafay ilaa waxay tageen isgooska Calikamiin iyo Xamar Bile. Waa tegey, waxaan kasoo qaaday sawiro. Markaas waxaa madaxa website-ka Raadiyo Muqdisho. Waxaa sawiradaas ugu talagalay inaan ummadda usoo bandhigo in dhulkaas ciidamada dowladda saaka ay la wareegeen iyo kuwa AMISOM. Markaan soo bandhigay habeenkeedii, website-ka Shabaab ayagana waxay soo saareen sawiro hadda ka hor ay qaadeen oo dhulkaas ayagoo joogo oo isku sawiray. Markaasaa waxay noqotay dadku inay dhahaan yaa run sheegaayo, warbaahinta dowladda mise annaga?
Si kastaba ha ahaatee, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay soo tarayey guulaha isdaba joogga oo ay ka gaar, ayadoona hadda ciidamada la wareegeen inta badan waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Daahir Jayte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, isgoyska Bakaaraha, waddada wadnaha magaalada Muqdisho.
Waxaa loo baahday in door dhinaca warbaahinta ah uu meesha ka dhex muuqdo. Doorkaasi SNTV iyo Radio Muqdisho waxay uga soo dhalaaleen si buuxda. Waxaan xasuustaa iyadoo aan jiidaha hore gelayno oo aanan ciidanka ka haraynin, oo askariga ugu horeeya meesha uu joogo uu kaamiramaanka iyo wariyaha SNTV uu safka kula jiro, soona tabinayo waxa saxda halkaasi ka jira, dadkana la wadaagayo guulaha ay ciidanku gaarayaan.
Inta badan aniga waagaas waxaan ahaa reporter weliba kasoo warama jiidaha hore ee dagaalka. Sida aad sheegtayba, waxaan la shaqeynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba oo ay dagaal aadayaan aniga iyo kaamirmaankaba wasaaradda inaga soo marayay. Runtii waxay ahayd maalmo aada u adag iyo marxalado aada u adag oo aan soo marnay. Alxamdulilah, maanta miro dhalkeedana waa haysanaa. Dagaaladaas waxaan ku weynay dad badan oo qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, wariyaal badan, ciidamo badan. Gebigoodba waxaan Ilaah uga baryaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Wariyaasha waxyaabaha noogu yaabka badna waxaa kamid ahayd Markii dagaalada ay socdeen, Ilaahay u naxariisto Jenaraal Dhiga Badan iyo ragga lamidka ahayo dagaalka hogaaminayay. Runtii markii dagaalka meel loo aado, waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada nagu haya waxaa kamid aheeday in wariyaasha qof kasta ay rabta inay ayadu aado.
Waxaa laga fikiray markaas si loo helo barnaamijyada la duubo oo dailyga ah inay TV-ga ka baxaan, waddankan uusan internet lahayn. Waxaa laga fikiray markaasi in la sameeyo stuudiyihii Nairobi ku yaalay in loo qaado barnaamijyadii manaha, oo tusaale hal asbuuc ayaa barnaamijyada la aruuri jiray, dhowr iyo 30 barnaamij ayaa waxaa la sameyn jiray. Marka hard diska ama hard drive, qofku sida u yaqaano, ayaa inta lasoo qaado la geli jiray, Nairobi ayaa loo diri jiray. Marka xarunta studio Nairobi ayaa la gey jiray, stuudiyaha Nairobi ayaa laga soo saari jiray halkaas FTP ga, markaasaa sidaas lagu sii dayi jiray. Macnaha week walba ama usbuuc walba sidaas ayaa barnaamijyada lagu qaadi jiray oo telefishinka ay ugu bixi jireen. Runtiina waxay ahayd taasi caqabad badan oo markaasi hortaalla telefishinka oo bilow ahaa, waddankana uusan internet ka jirin. Maantana waxa aan la socono hadda waxa waaye maanta telefishinka heerku marayo iyo barnaamijyadu meeshay marayaan. Maanta waxaad awood u haystaa in hadda barnaamijkii la sameeyo isla hadda inuu maaragtay adoo meeshaada joogo inuu qofkii computer ku sameeyey editingka inuu meeshiisa ka saaro.
Waxaan ku bilaabnay dhalinyar yar oo markaas yacni fikir badan aan ka haysanin xaggii duubista, xagga editingka. Waxaa dhici jirtay wararka ama barnaamijyada aan ka daynayno TV-ga, haba u badnaadin barnaamijyada, inaan hard diskiyo ama ku qaadno agabyo kaleeto oo aan Nairobi geyno. Aan macnaha internetka jiray xilligaas ayaa aad yacni limited u ahay, oo yacni capacity loogu talagalay qaadista oo serverka inuu saaro ah ay yareed. Laakiin maanta waxaan awoodnaa saddex xarumood, afar xarumood inaan live kasoo tabino barnaamijka hadda, yani stuudiyaha inta la jarjaro in isla waqtigii qofkaasoona gurigiisa ama xaruntiisa ganacsi ama xaruntiisa xafiiska ah laga oo ka daawo karo isla daqiiqadii.
Waxaa wax lagu farxa ahayd dadka inay ahaayeen dad u ooman dowladnimo. Taas marka waxaan ku helnay dad aada u fara badan inay nagu xiran yihiin, weliba dadka ku nool dalka dibaddiisa oo aada uga dhown daloola wararka maaragtay iyo barnaamijyada dowladeed. Annagana runtii kaalinteena marka qaadanay oo si aan dadkaasi macluumaadyo ku filan u siino, hadday noqoto sida hadda sheegto abaaro markay dhacaan oo kale door fiican aan ka ciyaarno, colaadaha laftigeeda wacyigelin inaan fara badan ka sameyn, haddii aan lahayd dhanka culimo diinka, dhanka maaragtay fanka, dhinac kastaba dhalinyarada laftigooda. Marka taas waxay kaliftay inaan xiriir yeelano annaga iyo daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena. Xiriirkaasi haddana waxaa kasii dhashay in dadka ay la noqoto inuu ayaga laftigeeda wax ku leeyihiin ama ay ogaadaan TV-gan iyo idaacaddan dowladda ay yani ay abuurtay, ay samaysay inay wax ku leeyihiin.
Runtii telefishinka wuxuu ku dadaalay si deg deg ah oo aad iyo aad u kooban inuu helo dad ka shaqeeya. Oo runtii micnaheedu ahaa wariyaashiis markaa shaqeynaya oo Raadiyo Muqdisho dabcan ka howlgalayay in iyaga loo tababaro, hadday yihiin film qaadayaal, haddii ay yihiin wariyaasha sida wararka loogu gudbiyo, aqrinta wararka iyo waxyaaba la xiriir iyo farsamada dabcan oo qaybta ugu badan oo adigana qeyb ah ka ahayd raggii tababarkaas bixinaya. Markaas inta aan ka xasuusto intaas ayaa horta ugu muhiimsanayd, laakiin tallaabta koowaad ee telefishinka uu qaaday wax kale ma ahayn, iyadoo aan jadwal loo sameyn, platform oo la isku ogyahay ama oo shaqo uusan telefishinku qaadin. Diiraddiisa koowaad waxay ahayd sida loo tabin lahaa bal howlgallada ciidanka ku jiraan iyo dagaalka lagula jiro argagixisada.
Halganka lagula jirana nabadiidka aan qayb ka ahayn. Runtii TV-ga awal idaacad keliya aa dadka loogu baahan jiray, laakiin marka hadda marka noqda muuqaal itus ee taabsiyey furmaha ka qayb galnay oo adi Macalin Qays aa nala socotay, oo runtii maantay halganka meesha kasoo bilaabnay ee meesha joogno runtii isma lahan. Marka waxaan leeyahi karaa dadaa naftooda u horo, waxa ugu qaalisan oo qofka bani aadamkiisa u horo waa nafta. Sidoo kale halgankaas waxaa noogu dhintay dad qiimo qaayar agteena ku lahaa oo runtii aan hilmaami karin, Allah u naxariistay.
Aabahay, Allah u naxariistee, wuxuu dhintay 2012-kii bishii afaraad afarteedii. Markii uu dhintay kabacdii waxaan fikiray muddo bil aan fikiraynay, maadaama carruurta aniga u weynaay, ma dalka iskaga carartaa, ma shaqaysataa, waxyaalo badana dad igula taliyeen.
Aniga waxaan go'aansaday maadaama aabahay qaranka asagoo u shaqeynayo oo ku dhintay inaan anigana qaranka u shaqeeyo. Sidaasaan doortay. Waxaan kusoo biiray bil kadib warbaahinta qaranka, gaar ahaan wakaaladda SONA.
4ta Abriil, maalin Arbaca ah, gelinka hore ayaa munaasabad aada u qurux badan waxay ka dhaceysay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Runtii jawi aada u qurux badan ayay ku bilaabatay munaasabadda, farxad leh. Madaxda ugu sareysa dalka markaas kasoo qayb galaysay. Waxaa halkaas lagu soo bandhigayay heeso wacyigelin ah, riwaayado guwaabin ah. Waxaa timid madaxdii, khudbadihii xilli ay socdaan yaa mar qura jawiga wuxuu isku bedelay mid aada u murugo badan. Runtii inta ku dhimatay Allah u naxariisto, farxad iyo murugba way u qaybsantay sanad guuradii koowaad. Aniga waxaan ka mid noqday wariyaashii halkaas waxyeelada ay kasoo gaartay.
Meeshaan waxaan ku midana bedel iyo dhiig ayaa keenay, saa la socotid. Waxaana ujeedkeena saaka dunida iyo wax lamida ma ahayn, waxay ahayd inaan meel kasii sareyso oo fikraddii Cabdistaar inaan koobiyey ay ahayd inta aan kari karo macnaha. Halkaas dalka halkaas waaye. Barnaamijka saaka dunida waxaan soo galaa subaxi 12:30 subaxaan soo daaho, waa imaadaa. Saaka dunida markaan shaqadiisa aad arkaysa 3 saac marka la galayo dadka daawanayaan, wuxuu bilaabdaa shaqadiisa habeenkii iyo galab ka horeeya soo bilaabataa, laakiin shaqada xooggeeda waxay bilaabataa 12:30-ka, waxay bilaabataa oo subaxii ama 6:30 dadka soo yaqaanaan ayay bilaabataa.
Markii telefishinka uu yimid, sidii ayay xogihii iyo barnaamijyadii usii socdeen. Markaas kadib ayaan waxaan iskaashi la yeelanay hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Waxaa isku soo aaday iyo guushii ugu weyneeday oo laga gaaray Al-Shabaab oo aheeday inay ka baxeen magaalada Muqdisho, looga adkaaday. Iyagu waxay sheegeen inay ka baxeen, laakiin waa looga adkaaday. Telefishinku marka wuxuu ka qaatay kaalin aada u xoogan.
Telefishinka qaranka lama soo koobi karaayo runtii doorka uu ka qaatay, muxuu ahayto dhammaan guud ahaan waqtiga uu dhisnaa, gaar ahaan markaan soo xuso xilligii ummadda Soomaaliyeed uu ku habsatay ama ay ku habsatay abaartii 2011-kii.
Markaa TV-ga la howlgelinaya ma uusan lahayn gaadiid, wadankana waxaa ka socotay xaalad aada u adag. Waxay xambaarsanaan jirtay gabdha dhallinyaradaas oo gabdho iyo wiilalba isugu jira kaamirooyin waaweyn iyo TV-yo ay meel walba ugu gelayeen qofka Soomaaliga ee dareenka leh iyo qofka iyo dhibka iyo guusha Soomaalida iyo dhibka Soomaaliyeed intaba. Waxaan xasuustaa in saacad saacad uusan TV-gaasi heli jirin inuu daqiiqad qura hawada ka baxo, isagoo tamartiisa Ilaahay ogyahay, oo maalin walba uu ahaa laga fekeri jiray si aan looga sida looga fekero qofku noloshiisa uga fekero ama dalka ciidamadiisi looga fekerayey, TV-gana ay dowladda markaa uga fekeraysay.
Macnaha anoo Maraykan joogaan daawadaa TV-ga. Marka taasi waa mahad Allah, way naga jaanis badan yihiin runtii. Dee waayo aragnimada iyo lifeka siduu ahaa waanu ka dowlad ahaan markaad tiraahdid waxyaabo badan oon idinkaga wanaagsanayn baa waqtigaa jirta oon maanta aan la heli karin. Insha Allah iyaduna way imaan doontaa, laakiin technologyga iyagaa nooga wanaagsan.
Wallahi tale waxaan siin lahaa waqtigaasi barsamaadkii runtii TV-ga wuu nagu cusbaa, TV qaran oo soo socda oo dhashay uu ahaa. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay ilaa hadda in la lughayo oo maaragta TV-gii SNTV aan soo aasaasnay runtii inuu haddana maaragta sii socdo. Waa aad baan ugu faraxsanahay inkasta oo marxalado kala duwan uu soo maray. Waxaan dhaliil ama aan talo aan siin lahaa wariyaasha runtii hadda ka shaqeeya, aad baan ugu faraxsanahay inay dadaalaan, dadaalka muujiyaan, maaragta magaca TV-ga qaranka ay sii hayaan, ee hore hore u socdaan, ee gadaalsan u fiirinin, mar kastaba geesinimo iyo kartida ay ku shaqeynayaan inay kasii wadaan. Because maadaama wariye uu qofka yahay, waxaa loo baahan yahay inuu dulqaato dhagaxa kor saaran, inuusan fiirin, horadiisa u socdo.
Waxaan oran lahaa oo aan ku waaninayaa qof walba oo meediyahan ku jira, ama midda dowladda ha ahaata ama midda madaxa bannaan, weriye u hiili dalkaaga. Maanta marxalad wuxuu marayaa, ka ilaali waxa qalbijabka dadka ku keenaya. Hadda telefishinka waxaan ugu hambalyeynayaa waa telefishinka keliya oo dadku markay fiirsadaan ay dareemaan qarannimo iyo soomaalinimo.
Hadda aniga guddiga taakuleynta ciidamadan ku jira. Hadda waxaa Canada iga soo wacay gabdho hal magaalo degan intaana idiin imaan ka hor oo iigu lahaa, "Shukri, waxaan xalay aroos iskugu tagnay oon go'aansanay inaan ciidamada lacag siino. Yaan kusoo qornaa? Uruuriya, ila soo hadla, qofkaa ku qoraysan anaa idin sheegaya." Haddaanay telefishinka qaranka ahayna ma heleen taas. Ciidamadii oo qurux badan dadaa ooyey oo oynayan Soomaalida xusuusta lahayd, kuwa wadaniyada ku jirtan markay intaas arkaan qalbigooda wax fiicanaa gelaya. Ka shaqeeya waxa fiican.
Waxa uu ka bedelay ugu yar waxay tahay bilowgii markii SNTV la bilaabo, waxaan xusuustaa inay nagu adkaatay inaan helno cid ku dhiiratay inay inta SNTV timaada ka hadasho. Xitaa dowladda dadkii ugu jiray, xildhibaanadii iyo wasiiradii qaarkood ay ku adkayd inay SNTV yimaadaan.
Ilaa ummaddu waxaan garanayaa iyadoo qof ka hadasha la waayo inta barnaamij la qabto, shakhsiyaad geesiyaalaha yaa hadlayay markaa.
7 sano kadib maanta waxaan joognaa dacwada ugu badan ee aan wajahnaa waxay tahay: maxaa aniga lai soo saari waayo? Maxaa aniga muuqaalkayga loo arki waayo? Maxaa aniga lai wareysan waayo?
Sanad gudihii ama 2 sano gudahood in la yidhi warkayga TV qaran kuma sii dano, laysku qabsan jiray, heerkaasuu soo gaadhsiiyey ummadda.
TV-gii laga baqan jiray iyo magacii laga baqan jiray, loogadii SNTV laga baqan jiray, waxay noqotay wax lagu faano.
Oo caawa haddii 4ta habeennimo iyo haddii 2da habeennimo iyo 9ka habeennimo haddii telefonkeyga lasoo waco inaan hore ka qaban karo, email haddii liisoo diro inaan ka jawaabi karo, oo macnaheedu yahay aniga shaqadaas oo dhan yaa u haynaa bulshada Soomaaliyeed, adeegyaal u naha ugu adeegnaa. Laakiin waa shaqo saas hard work u ah, waa shaqo saas u adag, u baahan dulqaad, u baahan in mataqaanaa wax badan aa u hurtid, waqtigaagana aad cariir u noqon karo u noqonayo. Taas waaye eedeysano joogtaa aad tahay markaan dhahayo, waxaa ula jeedaa adoo intaas service sameynayo oo intaas ka shaqeynayo oo mas-uuliyaddaas adag dhabar ku dhiganayo, saas u taxadarayo, naftaada intaas ka soo jaray, ayaa haddana waxaa eedeysano ku tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaaba iska yaryar, qof kasta mataqaanaa hay-adiisa iyo meesha uu joogo constitutionkiisa inuu halkan dhex marsiiyo aad u daneeya waana jecel yahay.
Marka waa saddex oo live ah iyo saddex oo recording ah, lix program waaye. Waa Raadraac iyo Saaka Dunida iyo barnaamijyada laba sideed habeenimo wareega, ama dhakhtarka weydii ahaado, ama mataqaana kulanka jimcaha ahaado, ama caafimaad culimada ahaado, ama taakuleynta ciidamada ahaado. Barnaamijyo waxaas wala sideed habeenimo ah. Marka saddex live ah iyo saddex ay yidhaahdo oo recording ah, saddexdaas lixdaas ayaa wareega. Marka boosas kale waxaan gala marka barnaamijkii maanta hadduu khamiis tahay, beri oo jimcaha kii arbaca baxay ku celisidiisa freshka ah ayaa ku celisidiisa galaan. Saas ayay ku socdaan sida guud. Marka maalintii waxaa noo soo gasha kaa soo goobo lix barnaamij oo fresh ah oo saddex recording iyo saddex live ah.
Alxamdulilah, waxay soo socotaba meel fiican bay soo gaadhay. Muddo 7 sannadood ahna waan ka shaqaynayay. Barnaamijyo badan baan qaban jiray oo adigo ilaa afar barnaamij, shan barnaamijaan ka qaban jiray TV-ga qaranka.
Waxaan nafteena u hurnay inaan qarankeena ugu hibeynay oo aan furme ugu qayb galnay. Marka waxaan dhihi karaa SNTV maanta yoolku lahaa wuu gaaray. Waxaan kasii rajeynaa inuu intaas kasii dheereeyo.
Waxaa ku xigtay marxaladda labaad oo ahayd maxay tahay nolosha aan ku sugannahay maanta. SNTV dagaal keliya ma uusan ka qayb gelin. Wuxuu SNTV door muhiima ku lahaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa inay dalkooda kusoo laabtaan.
TV-ga wuxuu aad iyo aada uga shaqeeyey in barnaamijyadaas uu wax badan dadka u iftiimiyo oo uu ugu yeedho inay dalka gudihiisa doorashadu ka dhacdo. Dalka kumeelgaarkiibu dalka markii laga saaray, roolkii ugu koowaad ee loo muhiimsanaa ee shaqadaas xooggeedu qabtay waa TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisii. Annaguna waxaanu ahayn kuwii mar walba garab taagnaa.
Dib u howlgelinta wuxuu ku bilowdayba inuu satellite yahay. Telefishinka wuxuu ka shaqeeyaa hadda, wuxuu ku jiraa afar satellite. Saddex satellite waa kuwii uu ku bilowday, waa Thaicom 5 iyo Hotbird iyo Galaxy 19. Hadda bilowga sanadkan waxaa kusoo biiray Arabsatka oo kamid ah isagana satellite-yada ay telefishinada Carabta badankood ay ku jiraan. Arabsat oo isagana aan ku biirnay, fursad fiican inoo ahayd.
Waxa dowladda dhexdeeda ka jiro gebi ahaanba inuu dhexdhexaad ka ahaado oo ay dhalinyaradii shaqaalaha ka shaqeynaya iyo waayeelada intaba lina. Xataa waxaan ogahay dad waayeelaha oo cameraman xataa oo xataa dumar aha ka shaqeeya SNTV. Macnaha waxyaabaha oo unique ku yahay oo uga duwan yahay hay-adaha kale taasaa kamid a.
Marxaladda maanta hadda uu marayo agaasime Liibaan Cabdi Cali oo agaasimaha TV-ga ah, waxaa Ilaahay fursad u siiyey inuu hadda marxaladii ugu fiicneed uu kusoo aadiyey. Dabcan horena waa loo soo shaqeeyey, asigana wax fiican uu ku dariyey.
Wax fiican oo ku dariyey maanta, alxamdulilaahi, qalabka uu haysto, kaadirka uu haysto, maamulka uu haysto, tiimka ka shaqeeya gabdhiyo wiilal ah, ama farsamo ha noqoto ama camera ha noqoto ama ha noqoto wariye. Waxaan isleeyahay marxaladda ugu wanaagsan ay hadduu joogaa. Waqti badanaa la geliyey, juhdi badanaa la geliyey, dhaqaalo badanaa la geliyey, taageero helayay oo runtii ay ugu weyn tahay tiimkan ka nooga yimid Ficus oo dalka Finland, oo taageeradaas ha noqoto ama qalab ha noqoto ama tababar ha noqoto.
Aniga waxaan ku talin lahaa, jeclaan lahaana TV-ga inuu kusoo kordho teknolojiyadda casriga maanta inaan la jaan qaadno, xarumaha aan ku leenahay gobollada in laga dhiso stuudiyaal lamida stuudiyaha Muqdisho oo kale.
Joogitaankeena gobollada inuu kasii ballaarto sida hadda uu yahay. Gobollada dabcan intooda badan wariyaalaa nooga soo hadlaa, sheekooyinka dadka halkaas ka jira waan tabinaa intii tabar ay tahay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan magaalooyinka ugu waaweyn waddanka aan Perus aan ku yeelano xafiisyo si riglia u shaqeeya.
Xafiisyadeena dibadda ayaan wax ka bedelnay. Jadwalla ayaa markii ugu horreysay loo sameeyey xafiis kasto, hadday tahay Canada, hadday tahay London, hadday tahay Finland, hadday tahay Sudan, hadday tahay Kenya iyo meelo kaloo badan, jadwalaa loo sameeyey.
TV-gan laguma soo koobi karo waxyaabuhu dalka ka qabtay. Kalsooni aad u fara badan buu ummadda Soomaaliyeed geliyey. Wuxuu geliyey dalkoodii inay dib u maalgashadaan, inay dib ugu soo guuraan. Hanti fara badan wuxuu sii dayn jiray bilic uu ka soo saaro meelaha ammaanka oo dhan, heer uu hadda gobolladii oo dhan ka wada shaqaynayo.
Wax aad aan ugu farxa ayay noqotay dad badan oo qurbo joog oo Soomaaliyeed markii aan la kulmay, ee qaarkood dhalinyaro badan ay ku jireen, ee qaarkood ii sheegeen micnaha dareenkooda meesha uu gaaray markii ay arkeen warbixinada aan ka diyaariyay caasimadda, inay keentay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Anigu waxay ii tahay runtii wax aad iyo aad aan u ilaaweynin, taariikhdeydana ka mid ah, warbaahinta dowladdan iyo telefishinka qaranka ay ku faani karaan. Marka dareen ayaa iga keenay, welina waxaan jeclahay hal abuurnimadaas. Qofka saxafigana markasta waxa looga baahan yahay bulshadiisa inuu wax ku kordhin karaa la rabaa.
Tan dhalinyarada la xiriirtan waxaa waaye dadaalkooda, hal abuurkooda inay ay kordhiyaan.
In tuulo kastoo madaxweynuhu uu istaago ay live ahayd. Waxaan maraynaa hadda haddaan live u baahannahay in aysan nagu qaadanaynin saacad inaan live ka soo dhigno. Waxaan maraynaa in aan nahay telefishinka koowaad marka ay noqoto xagga quality-ga iyo muuqaalka aragtida telefishinada Soomaalida, inaan telefishinka koowaad nahay. Waxaan maraynaa inaan nahay telefishinka keliya ee Soomaaliyeed ee Carab Site ku jira, weliba isaga oo maaragtay lagu fiirsanayo quality-ga la yidhaahdo HD.
Dhinaca farsamada oo muhiim ah maanta, waxyaabaha la isku dhaafay ay ka mid yihiin oo super digital ah maanta, yani aragtidiisa ama muuqaalkiisa yani uu yahay mid aad iyo aad indhaha u dogsanayaan.
Waxyaabaha lasoo kordhiya xafiisyo badanaa kamid ah, xafiiska productionka kamid ah, farsamada environmentgeeda iyo xafiisyo kale in loo sameeyey.
Bilba bil ka dambeedo telefishinka isbedel loo sameynayo, sanadaas ayada la gaarana bil bil ayaa TV-ga aad dareemay, qof kasta oo wax fahmi kara oo dareemaya inuu oo socdo, taasoo ku timid mataqaanaa cudud la isu geeyey.
Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso Vikes ama dowladda Finland, ururka horumarinta warbaahinta u qaabilsan, oo aad nooga caawiyey horumarinta stuudiyaal iyo dhinaca qalabaynta telefishinka qaybaha aan ugu baahi badannahay. Sidoo kale naga caawiyey dhinaca tababarada iyo waxyaabaha la xiriira.
Waxaa kaloo higsigeenu yahay in tusaale ahaan aan abuurno SNTV heer deegaan ah, tusaale ahaan Muqdisho SNTV ka jira oo local ah oo dadka Muqdisho la hadla, SNTV la hadla dadka Puntland, SNTV la hadla dadka Koonfur Galbeed, SNTV meelahaas kala duwan la hadla inaan abuurno haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rajeynaynaa in xagga luuqadaha aan ballaarino. SNTV hadda waa ogtahay oo Soomaali iyo Carabi ayuu ku hadlaa. Insha Allah inaan English kusoo darno, luuqadaha kaleeta inaan kusoo darno, xagga quality-ga inaan sii hormarino, xagga istuudiyaasha inaan sii hormarino, xaruntiisii hore inaan u celino. Hadda Radio Muqdisho marti u yahay oo martinimada ka baxo. Marka aad iyo aad baa higsigeena u badan yahay.
Waxaan uun rajaynaynaa insha Allah inaan sii ballaarino. Rajadeenna kale waxay tahay insha Allah inaan helno space intan ka ballaaran, ama ha noqoto inaan xarunteenii hore ay duruuftu saamaxdo inaan ku howlgalno, ama ha noqoto inaan meeshan hadda aan ku howlgalno naftirkeeda aan ballaarin ku sameyno oo si ka duwan sida hadda ay u shaqeynayso. Waxaa moodaa mar kasta oo shaqooyinka aan hayno ay sii bataan, mar kasta oo ay sii badato baahida ama spaceka aan u qabno ama qalabka aan u qabno ama hababka aan dadka ku gaari karno aan u qabno. Marka waxaan rajo badan ka qabna insha Allah inaan arrintaasna Muddada soo socota aan dardar badan aan geli doono.
Wariyayaashu aqoontooda aada iyo aad xagga farsamada iyo xagga diyaarinta barnaamijyadaba aada iyo aad bay u kacday, aada iyo aad bay u kortay. Hambalyaan leeyahay wariyayaasha ka shaqayn jiray inta nool. Radio Muqdishona madax baan ka noqday, agaasimaha Radio Muqdishona mar baan noqday 81-dii, 80-ka, 81-dii. Marka wariyayaasha berigaa shaqayn jiray sida Cabdinuur Sheekh Isxaaq iyo Axmed Nuurka BBC da ka shaqeeya iyo waxay ka mid ahaayeen raggeeri wariyayaasha ka shaqayn jira weli aan shaqaynaya. Marka wariyayaashu meel kasta ay joogaan, Muqdisho, gobolada, BBC da, wixii berigaa shaqayn jiray nool, hambaryaan leeyahay.
Arrinta marka wasaaradda saaran waxaa waaye in ay u howlgasho inay maaragtay meelihii xiriiradii hore in lasoo noolay, kuwa cusubna lagu daro, wadamo kale oo cusub lagu daro. Xiriiro badanaa jira hadda. Waxaa la heli karaa qalab iyo tababaro maaragtay ka badan inta hadda la haysto ayaa la heli karaa.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha howlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliya oo ugu horeeya agaasimihiisa, madaxdiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa, hadday farsamo yaqaan ay tahay iyo hadday wariyaal tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiina meeshiisii kasii wada.
Ugu dambeynta runta waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta qaranka, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya SNTV, iyaga iyo familadooda inaan idhahdo hambalyo, gaar ahaan dadkii soo aas-aasay ee shaqadan salka u dhigay ee tiirka u dhigay. Waxaan jeclahay inaan xusuusano munaasabaddan waxa ugu horeeya ay noqoto walaalaheena uu shahiiday darteed garabkeena taagnaa. Maalinta aan munaasabaddan u dabaaldegayno waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaalaha dhammaantiin inaad booqataan oo guryahooda ugu tagtaan oo tusisaan in aabbayaashood iyo hooyayaashood nool yihiin oo ay la joogaan shaqaalihii ka shaqeynayay warbaahinta qaranka SNTV iyagoo ka shaqeynaya ku dhintay.
Sideedaba telefishinka qaranku waa waxa weeyaan wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya. Siyaasad u gaarana wuu leeyahay, mid guud ahaaneedna wuu leeyahay oo uu la wadaago tviyada kale ee isaga la midka ah. Marka sideedabana sharciga waxaa jira xeer saxaafadeed ama sharci saxaafadeed oo hadda baarlamaanka hor yaalla oo akhrintii koowaad maray oo aan rajeynayna in baarlamaanku ay ansixin doonaan, taasoo saxaafadda madaxa bannaan laftigeeda iyo saxaafadda maxaan ku rahdaye ay noqon doonto mid maaragtay wax tar weyn u yeesha insha Allah haddii Ilahay dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa ka go-an mar walba in ay waddankan ay horumariyaan. Qorshahana way ugu jirtaa madaxda qaranka sidii loo howlgelin lahaa maaragtay xarumihii waaweynaa ee uu ku shaqayn jiray TV-gan iyo kuwan uu hadda ku shaqeeyo, sidii maaragtay loogu samayn lahaa dayactir iyo sidii loo tayeyn lahaa xataa qalabka yaalla ee TV-yada ee aanu ku shaqaynayna hadda, sidii ay uga shaqayn lahaa, sidii loo keeni lahaa qalab cusub ayaa hadda qorshuhu ku jiraa. Siduu ra-iisul wasaaruhu maalin dhoweyd aanu kula sheergaraynay mar uu nagu soo booqday annagoo howlahayagii howlo maalmeedkii shaqe ee TV-ga ay ku jiraan shaqaalaha wasaaradda iyo anigoo wasiirka wasaaradda ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa horta marka ugu horeysa shaqada ballaaran ee qaranka u hayaan. Waxaanan ugu hambalyeynayaa oo kale dhabar adeyga ay u sameeyeen ee ay waddankaas maanta Soomaaliya maanta waa dhibaatooyin badan bay kasoo kabatay, marxalado badan oo adagna way kusoo shaqeeyeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa joogitaanka waddanka ay ka shaqeynayaan ee ay qarankooda u adeegayaanna waa ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waa sanad guuradii kasoo wareeg sanad guuradii 35aad kadib markii la howlgeliyey 7 sannadood kadib. Waxaanan leeyahay shaqaalaha weynaha SNTV hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta oo ku beegan sanad guuradii 35aad ee aasaasidda telefishinka qaranka, waxaan dhammaan hambalyo uga dirayaa shaqaalaha iyo madaxda telefishinka qaranka. Waan uga hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay usoo qabteen ummadda Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin dib u dhiska dalka. Inkastoo ay kasoo wareegtay 35 sano kadib markii la aasaasay, haddana waxaa dib loo howlgeliyey 7 sano kadib. 7 sano ka hor ayay dib u howlgeliyeen telefishinka, waxaana ay hayaan shaqo ay ummadda Soomaaliyeed ku diirsatay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloon leenahay waxaan bogaadinaynaa shaqada aad haysaan.
U haysaan qaranka Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, waxaa kaloon tacsi u diraynaa una duceynaynaa dhammaan eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen shaqaalihii ka shaqayn jira halkan, oo ugu yaraan 7 ay ka geeriyootay. Sidoo kale waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaha telefishinka qaranka, oo runtii ah astaamaha uu leeyahay dalkeennu, gaar ahaan horumarka. Waa muhiim saxaafaddu, in qarankeennu uu saxaafad leeyahana waa muhiim. Waxay ku shaqeeyaan xaalad adag. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkugu duceynaynaa maantay, laakiin maadaama ay tahay maalintii sanad guuradiinna, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.